Iyo wax hortoona arag wuxuu odhan lahaa ka joog buu odhan lahaa, ila isaga hogaanuhu waa ummadda hor keenay, soo garamaysid? Abti way ku wada socdaan, way ku wada socdaan abti, soo garamaysid? Meeshana Liibaanna abti hawshiisa way soo dhammaatayoo mashruuc buu qaatay abti. G36 dantaydu kuma jirta bay yidhahdeen. Kala daadi baa la G36. Siciid Garxajis Habari Wanis waxaan ahayn caayi maayo, Cali Siciid, Cali Siciid waxaan ahayn caayi maayo, laakiin filimkooda annagu waa fahansanay abti. Annagu waan fahansanay filimkiisa. Hooyadiibuu ka xishoon lahaa, ciidangalu ka xishoon lahaa, salaadintu ka xishoon lahaa. Burburi baa la yidhi shantaas sane cirhaayo soomaa dishay 7 sano. Hadda kala dhaqaaji baa yidhi. Waayo mashaariic buu qaatay. Hadda waxay ku leeyihin maya u waalayo kiniin buu qaadan jiro. War Coldoon baa waxaa ku caydaana ninkan ma waanle, mashruuc buu qaatay, lamana xidhin, waa la ogyahay, soo garamaysa? Muusana kamuu qaadana, raggu ka qaatay waa la ogyahay, soo garamaysa abti?
Sax.
Marka abti waxaan ku soo koobayaa adduunyada walaalka waxa ka soconaya ninka Imaaraad maanta oo uu hoggaan u yahay dagaalka Laascaanoodna Imaaraad baa ka dameeyey, Itoobiyana Imaaraad baa ka dameeyey. Xasanna isagaa ku shaqaystay, isagaa karaama riday. Haddii allaba kuu roon yahay meeshaasna waa ku wada socdaan abti, ama Samaroon ka dhig, ama Isaaq ka dhig, ama wax alla wuxuu doono ka dhig. Maxaa wadaadadii baa abti kukusheegi baa galay waxan, soo garamaysa? Xisbiyada wada galay. Marka abti Itoobiyana waa khasab baan xoog baan ku doonayaa buuri. Ninkaa Eritrea maalinta ku yidhi badii baan kaa doonayaa aan dhulka kugu siiyey aan ku heshiinay. Eritrea wax kale kuma haysto. Dhulka waxaan kugu siiyo yidhi malas dhowr ilaa 10 sano isku dilayseene Nobel Prize aan ku qaatay ee Etoobiya ka haysta waxaan kugu siiyen dagaal ku dhameeyey xadka Etoobiya Eritrea, waa inaad bad siisaa. Waa kuma siina idhahda niyow, ma fahantay? Marka habta ninkaas maraakiib buu soo iibsaday, baabuur u saaran kontidharo. Dee waxaan ina habta waa ku wada socdaan. Ilaahay baan sharkooda ka magan galnay. Dadkan Ilaahay unbay leeyihiin. Dadkan abti dad bislaanaya maaha. Aad baan abti adiga dadkaba kuu salaamayaa, aad iyo aad baan abti idiin salaamayaa. Khayr baan abti ku rajeynaya insha Allahu tacaala. Intaasa kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsantahay abti. Waayahay, waad aragtaan adduunyadan. Eeg, haddaynu reero falaaqaynayno, hadda waa reero haddaynu falaaqaynayno halkaasaa lasoo wada gelay, waayo dadkan xanuun kalaa haya. Waxaa socda ee dushooda ka socda kama jawaabi karaan, lama socdaan, meelahaasay daftaf leeyihiin. Ya marka waa u dhammaatay, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay Yuhuuddi. Ya Maraykanna tallaabo ma qaadi karo. Ya marka waxaa adduunyadu isku dilaysaane waa waxa aynu haysanno, wax kale oo la isku dilaya ma jiro. Dad baa la doonayaa inta laga dhigo xawayaan waxooda la gurto, sida Soomaalida, sida Afrikaanka kaleba dee, oo kaa xunee meesha haystaana waraabitaag u noqdoo guryo ay ka siiyaan halka ay joogaan, oo dadkiisii iyo dalkiisii iyo degaankiisiiba uu xaraasho oo aanu ubad iyo waxba uga tegin. Iyagaan biyo madow haysan ayay qaanse iyo leeb, yaa qaanse iyo leeb ayay ku xoreeyaan dhulka, qaanse iyo leeb ayay ku xoreeyaan, iyagoo wax walba haysta oo meel walba ka jawaabaya oo adduunyada meel kasta taagan. Na inay hebel beelkan la taagan yahay waa adduunya weeye, waa akhiru sabaan, sabaan wey, waa akhiru sabaan, yaa waa akhiru sabaan, waa akhiru sabaan. Yaa sugabtigay baan soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti waran.
Waar waa aaladii adduunyadii baa rogmanaysa, innagana halkan aynu isla taagan nahay.
Ha ha ha, waxa weeye inaan soo qabtaan rabayba. Oo waxa weeye shalayto iyo daraad mooshi mid ahayd idaacaddii aad ku soo qaadateen tiri Soomaaliya intaad ku mashquulsanaydeen baa dagaalka saddexaad ku habsaday.
Ha, ayaa dagaalkii saddexaad ku dhacay.
Waa haa, waa qodob xaqiiqa weeye. Waxa ayaan darro ah innagaan adduunyadii waxba ka qabsan.
Ahey.
Oo waxa weeye waddankeenii 100-ka sano lalahaa khayraadka adduunka ugu badan baa ku jira aan waxba ka cunin. Waxa weeye dhallinyarteennii iyo aqoon, waxa weeye carruurteennii aanay waxba ka baran, oo waxa inaynu wax dheefsanno iska daaya innagii qoryo shishidana.
Ahey.
In dagaalkii saddexaad nagu qarxay, taasaa mushkilada. Wax allaale iyo waxaynu ugu filannahay adduunka oo aynu maaragtay kusoo kordhinayno, hadday muslim tahay iyo hadday gaalo tahay, mid alla midaynu wax u tarayna anaan. Unfortunate waxa weeye, waa nasiib darra weeye. Waa wixii aynu intaa ka qaylinaynay, waa wixii aynu lahayn. Waxa weeyeen waar isku soo noqdo, isku soo jeesta, war dalkiina nimca fadhidaaye dalkiina ku soo noqda. War waxa weeyeen hanyaraantan iyo iimaan la'aantan iyo shaksiyad darradan ida haysa madaxda Soomaaliyeeday, war ka waantooba. War adduunku waxa weeye madaxda Soomaalida maanta waxa weeye qofkii la arkay madaxweynehe meel maraya sida loogu hanweeyahay unbuu hadlayaa, dabeetana markaasaa laga kala yaacaya. Wax khudbad nadiifa jeediya oo isagoo han leh oo dadka isu haysta inuu ama ka sarreeyo ama la siman yahay, qof khudbad jeediya waxay inoogu dambeysay Siyaad Barre, marka runta laga hadlo.
Sax.
Waxa weeye shirarka caalamiga ah buu mid sigaara ku dhex jiran jiray. Maantana way foorfoorarsanayaan oo da waynu wada aragnaa, markaasay qabiil ku difaacayaan. Waxa weeyeen waa nasiib darra weeye. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay madax waxa weeye horta nin la toobad keeno oo ummadda waxa weeye iyagu marka laysku ciqaabayo iyagaa laysku adeegsadaa marka iyagu xumaadaan. Waxa weeye madax xun baa waxa weeye loo soo saaraa. Madaxda way naga xumaatay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay dembigeena dhaafoon.
Aamin.
Generationkii inaga horreeyey wayna qabseen oo waynagu ciyaareen. Generationada dambe waxaan rajaynayaa in waxa weeye ay mustaqbalkooda iyagu ka tashadaan iyo aayahooda. Sababtaa waxa weeyaan cid uga talinaysa iima muuqato, mana aragno. Waxaynu arkaynaa in nimankii waxa weeyeen Israa'iil ahaa dee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay in waxa weeyaan marka ay awood yeeshaan ay kibraanba uu Ilaahay u adeegsan doono makhluuqaadkiisa qayb ka mid ah inuu ku ciqaabo. Waynu aragnaayo maanta Iiraan ayaa lagu ciqaabaya, gacanta Iiraan baa lagu ciqaabaya. Waa wixii ay adduunka ka geysteen.
Abtiyow, bal labadaa baroorood
Sax.
waxay ku diganayeenoo lahaayeen rara ummaddii Ilaahay ku abuuray ee Falastiin.
Waa run.
Baroortan xigta ay leeyihiin Eeraane nagada waxaanaad noo adeegsanaysaa Israa'iil haaf baa baabaaye.
Wakaa.
Bal wuxuu igula hadlayee waxaan shalay miyaanu arkayn?
Waxaan miyay waxa weeyaan bini'aadamku ilaa waqti isagana la xanuujiyo.
Midda kale abtiyow, Midda kale abtiyow, aaladaha loo duceeyey waayo dhadee
Xanuunka ma dareemo. Ha. Sax.
inta wanaag ee ay dadkani ogeyn ee dadka indhaha ay u kala qaaday, gaaladiibaa indhaha kala qaaday oo gardarrada caddaanka ah ee qaawan ee Falastiin lagu hayo aragtay.
Wakaa.
Oo markii hore waxay soo sheegeen iminka wad Israa'iil
Sax.
inaad haddaad tagto inaadan noqon karin citizen ayay gaalada ogaatay, nin Yuhuuda mooyaane.
Waa racist halkii ugu dambeysay.
Nin Yuhuuda mooyaane nin kale citizen ma qaadan karo.
Inaanu diintoodaba geli karin.
Nin baa markaa yidhi,
Sax.
war midab soocanaa ka sheekaynaysaa iyo waxaanaa ka sheekaynaysaa waa maxay?
Wakaa.
Nin madow, nin casaana, nin caraba, wuxuba waa wada Amerikaan.
Wakaa.
Iyagu kuma siinayaan buu kuleeyahay, waa loo dhashay nin Yuhuuda waxaan ahayn ma noqon karo Israa'iil.
Ma noqon karo, haa.
Midda kale bay idhaahdeen, bal haddaabtiyow dhegayso.
Sax.
Midda kale intay wax dadkan ay laynayso Ee carruurta ah
Sax.
iyo United Nationkan laga hadlayo. Hadda gaaladii baa leh, gaaladii baa doodaysa. Nimanka dadkan xaggay ka yimaadeenoo maxay ahaayeen buu dhaan cidila hadlay ee Ingiriis iyo Maraykan iyo markaa dadkii caddaayee Ingiriis ahaa, dadkii caddaayee Maraykan ahaa, dadkii caddaayee Yurubiyaanka ahaa ee caadiga ahaa innagoo kale ahaa dee yaa aaladda soo galoo laleeyahay waxaa Israa'iil wadaa waa khalad.
Waka.
Bal ka war.
Aaladahana fashiliye wixii
Dee waaniga kule waxaa hadlay abtiyow California ka jooga.
Geystaan ayay soo ooyi jireen oo nimanku miiriyaha iyo aaladda iyagaa xukumi jiray.
Iyagaa xukumi jiray dadka xadhka ay goosteen.
Way ka baxday, ma garan?
Haa.
Maanta waxa weeyaan qof kasta aaladii soo daynaya.
Ahey.
Awal iyagu waxay soo dayn jireen in oohintooda intay dhibaato geystaan bay soo ooyi jireen.
Nacam.
Dadna Maraykankan iyo Ingiriiska iyo Yurubiyaanka carari jiray.
Waa run.
Oran jiray war nimankaan ka gaadhi.
Waa run.
Waa la isugu tagayo, waxa weeye intaasoo dowladoodo Islaam bay dhexda ugu jiraan.
Waa run.
Laakiin waxa imika aaladihii ay qareen sidaa aad sheegayso, adduunka dagaal ka socda aanay gacanta kula jirin maba jiraba.
Haa. Exactly. Mid abtiyow California joogaa hadlay oo babababa babababa oo dee malaha balasaabka California
Sax.
shacabkiisii baa la hadlay.
Haye.
Ma Middle East baa lagu doortay baa la yimse California? Waa maxay yaa California waxaan ka socdaa ka qaban karna iyo Middle East kaa yaal.
Ah, absolutely, waka.
Bal ka war, war ma California aanu kuu dooranna mise Middle East? Edeb Trump bay siri hadal.
Sax.
What pastor baa tahay bay dadka caddaa baa la hadlaya.
Ha, dadka dhalinyartan dambe, ha iskuul, ciyaar iskuulka iyo waa kuwii
Waar waxaan waxbay akhriyaan maaha cawaantan reer hebel baan halkan la taagana.
Ma aha, ma aha.
Waa in khaladka iyo saxa aad kala garataa.
Waa inu qofka afka kala
Hadduu kala garan waayo khalad iyo sax oo khalad uu reer ku taageero,
Waa dunia akhrishabeen.
Dee waa adiga arkaya waxa ku dhacay, taasunbaa ku dhacaysa.
Taasaa ku dhacaysa, ha.
Waxay ku leeyihiin gaaladii gardarre caddaan oo qaawan ayay Israa'iil ay ku qaaday Eeraan oo madaxdoodii iyo shacabkoodii iyo dadkoodii bay laysay.
Ha, sax.
Marka Iiraanna way ka jawaabto, way isdifaacaysaa. De wuxuu ku leeyahay mid baa wuxuu ku leeyahay, ma waxaad ileedihiin gurigaaga iyo carruurtaadiioo lasoo weeraray ka carab mise difaac? Ninkii dee Netanyahuna diyaarad buu ka raaco, wuu carar. Dee waa halkaasay maraysaa baash.
Ha, meel digada laga dhigay kale Talaabiib waxa weeye sawirada ka soo baxaya burbur baa xoog laa loo geystay.
War milatarigii oo borooranaya.
Way qarinayaan.
Abdi, milatarigii oo borooranaya.
Bahala supersonic la yidhaha missile kula dhacayo.
Maxaa la yidhahdaa abti? Ariyaa laba iga arabtiyaa laba
Super bahala la yidhaayo oo ilaah baa ku dhaartee.
Abtiyaa laba iga amaahiya.
100.
Talow bini'aadminimo laba may siinaya, sidan u sii socdaan Imaaraadka ku dhufan lahaa.
Ha, wuxuu usoo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Yuhuuddaa kuma dhufteen.
Joogii.
Magaca Ilaahay baan ku waxaan ku dhufan lahaa Imaaraad.
Xageed abti la eegan laysaaka?
Imaaraad.
Nimanka Imaaraadkii.
Dulcasan wallaahi baabiin lahaa.
Kuwaasa dulaca ku jarnay.
Wallaahi, wallaahi laba midh hadduu isiin lahaa.
Ha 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 ha.
Sidaa Talaabiib uurada u tahay.
Halkaa iyo maaragtay iyo meeshan ay Habar Jecliyo Dhulbaanto isku hor fadhiyaan. Halkaana mid baad ku dhufan lahay.
Allah waalidkeeda iyo aabaheeda.
Waayo Because waxa weeye abti, Ilaah baa ku dhaashay, maanta waxa laysla dhacayo, hubka laysla dhacayo. Bayruud iyo Jordan iyo bay dulmarayeen dafaaruhu, markaasay sawirayeen dadkii reer Bayruut.
Bal ka waran.
Waa ka adeegii ku socday Israa'iil.
Abtiyow, laydhka marka la shido maaragta
Ha.
Xawaarihiisu laydhka marka la shido biligta yar maaragta.
Ha, light speedka, ha, biligta.
Waa laydhkaasuu leeyahay speed.
Waka, ha, waa
Wuxuu sii soconaya mataqaanaa 4 minute.
Ayuu soo jaraya intaa.
Ha.
Guri baay abti, ka war.
Oo dee bal 1000 minute oo 6 minute ah.
Ma futadii bay u dhigayaan talow? Ila wax kaloo qabta ma lahayne.
Malaa'ig iyo
Anigu annagu tadilaalkaanu u dhigaynaa shuwa leftadiisaa naga celinaysay.
Ninkii odaga ahaa.
Futadii shuwaalaan u dhigaya, futadii shuwaale.
Ninkii abtigii caaye, abtigii caaye. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Futadii shuwaale ayaan u dhigayaa anigu.
Ummadda hor imanayo. Meel kastana uu taagan yahay. Waxaa arkayay inankii Soomaaliga ahaa ee geesigii Soomaaliyeed ee Ibraahim Koodbuur la odhan jiray. Waxa weeye anigu ninka Soomaaliga ah ee geesiga ah ee wuxuu doona baa kusoo dagaalamay, laakiin Soomaaliga ah waa qarsanahay.
Waa garta.
Ninkii la odhan jiray Lixle siyaasada calanka uu hoos u dhigay maalintuu dhintay isagoo la dagaalamaya. Dhigay. Geesi Soomaaliyeed buu ahaa.
Sax.
Ibraahim Koodbuur buuggiisii waxa maxaa keenay Shugaale uu ka qabanayay. Waxaa la yaabay.
Dee abtiyo.
Markaasaa Shugaale abti waa isna hore wuxuu sameeya mataqaanaa? Isaga laftiisa waa imtixaanay. Wuxuu sameeyaa imika berri oo kale markaynu mawduuc leenahay ee loo yeedha la yidhaha war mawduucaasaa jira. Markaasuu xogta raadiyaa, Google-ka galaa.
Waa garta.
Si uu berri waxoogaa yaroo isku aadan si uu yidhaaho.
Waa garta.
Markaa horta intaa waa imtixaan buu ku yahay moog.
Waa run.
Soo yar diyaariyaa dee waxa weeyaan waa adiga arkay dee islaamaha iyo waxa isdhalay iyo
Dee imika waynagu jiraayo.
Dee idaacadda hadda fadhiyo.
Wuu fadhiyaa, waxbuu ka xadxadayaa.
Isagoo Shugaala.
May magac kaluu sitaa.
Marka adduunkii waxa weeye adduunkii dee horumarkaasu gaadhay in hawada laisu soo mariyo iyadoon cidima isu imanba. Inana waxa weeye daasado maaraystay oo waxa weeye beri dhowaan isleeya rasaastooda go'aysaba way ku wada expire ba ku noqonayaa. Ayaynu qolqol kasta la taagan oo laisu sitaa. Waddankeenana waxa weeye marka laga sheekeynayo 100 sanaynu waxaynu maqlaynaa khayraadkiisa iyo barwaaqadiisa. Waa fake news because waxbaynu waynu qabsan lahayn, maxaynu wax u qabsan weyne? Meelahaasay mid walba aqoon-yahanaad arkaysaa meelaha la taagan oo kule strategy-gaynu ku naallo iyo locationkeena iyo haye maxaynu ka haynaa waxba wasiiro. Marka waxa weeye Soomaali waxaanu mar walba kula talinaynaa.
Bal abtiyow, ninkiina wuu baxayaa baa la yidhi. Ninkii wuu baxayaa baa la yidhi MOU-dii.
Ninkii waxa weeye Basadiir.
Murux, ninkii Murux.
Isbedel doonkii. Isbedel doonkii daabti waxba lama joogo, waa meesha ugu hurda tegey. Soo kan inankii yaraa ee kursiga geeye la xidhay aan warba aanu haynba.
Sax.
Ninkaasaa wax loo garan karaya.
Bal ka waran.
Nimanka inankii yaraa ee kursiga saare 7 sano halgamaya ninka laga hoos qaatay ee la xidhay ee inaadeerkii xidhay ee boqonaha laga garaacay.
Bal ka waran.
Marka MOU-gan iyo waxana waxa weeyaan waxa weeye waa inuu dee badaha galo waa si uu ku guban lahaa dee Koromba inagii dee garaacna halku maray dee Koromba xaggee laga raacay? Soo ma ahayn MOU?
Haa.
Ha, ninkana waxa weeye waddadii unbuu maraya, waa lacagaha uu ka cararayaa meesha uu ka dhimaan waayo waxa.
Inna lilah.
Marka MOU waa lama taabtaan weeye. Dadka deegaanka waxa weeye degan ee Ciise iyo Samaroon ayaa loo baahan yahay inay difaaca u horeeyaan.
Exactly, haddaad exactly dadkii lahaa ee deegaanka ahaa
Qolo walba nin waliba deegaankiisa
ayay u taallaa ficilka ay keenaan uun waxay halkaa ka geystaan uunbay u taallaa.
Dee ha, dagaaladii waa bilaabmeen, ma ogtahay? Marka waxa weeye nin walba deegaankaaga difaaco. Hadda annagu waa ku filannahay Khaatumo.
Sax.
Dagaalka saddexaad oo intaan tuurtuuri karana.
Waan garta.
Oo dee waxa weeye balaayada maqiiqan la isoo gelinayaba.
Waan garta.
Adoo iska fadhiya ma garan. Marka waxa weeye generationkani waxa weeye rogmay idinkii waxa weeye inta xoogaa dowladda aragteen baa baabaadeen. Annagii ku dhex dhalan baadii baanu ku dhex dhalannay, mustaqbal darro iyo qax baa noo bilaabmay si aynu qurbo meeraysano. Qolyaha dambe uun inay toosaan waddankooda maaragta.
Haahey.
Haddii Ilaahay da ka badbaadiya dagaal saddexaad dee waddankooda difaacdaan oo Etoobiya ka difaacdaan.
Haahey.
Annagoo ka dhaqaajinaya.
Sax.
Intaasaan leenahay.
Aad baad abta u mahadsantahay aad.
Haye.
Waaya, adduunyadan nabaad guurtaya sii galgalanaysa. Waa hagaag. Waaya, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Dee adduunyadii waad aragtaan, adduunyadii Soomaaliyay waad aragtaan. Wuxuu yidhi abtigay, innagaan biyo ka cabbin, yaa biyo oo khayraadkii ilaa iyo duraya la sheegaya sidiisii u yaallo, yaa laysku galay, yaa ayaa laysku galay adduunyadii. Marka kii shalay wacnaa yaa maantaba warwaraya oo adduunya Ilaah leeyahay. Yaa markaasaad doonaysaa inaad wax tiraadaan Maraykan baa yidhi, Jabaan baa hadashay, waa sidan, waa sidan. Yaa bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegaysta, yaa dhegaysta, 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 dhegaysta. Sog sog. Sog, tanabtiday baan soo qabanayaa. Aaladahay wada saaran yihiin, ya aaladahay wada saaran yihiin. Waxaa ka socda adduunyada ayay saaran yihiin. Soo qabsada, soo qabsada Soomaalaay, soo qabsada oo waxa ka socda adduunyadan falaanqeeya, falaanqeeya. Inta reer hebel ku wareegaysaan, laysu yimi, laysu yimi, laysu yimiye, falaanqeeya ya. Inan bayloodada bay wadaan. Kuwii gubayey caddayntii bay hayaan, caddayntii ayay hayaan, ya caddayntii bay hayaan. Markaa ilmaadeerayaan saaka intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Cirana waxaan leeyahay ha isugu dhowaan ninkaa hilib ceedhin. Adduunyadan waad aragtaa, nimankii mashruucanba keenay wataa la baabiiyey. Imaaraadkii naagta ahaa ee dulca lahaana way aamusan tahay, edeb iyo anshax bay ku fadhidaa. Ilaahay haddaad garanayso MOU baddaad Soomaali baa leh oo dad baa Ilaahay ku abuuray, faraha ka qaad. Iib maaha, iib maaha. Haddii aad isku daydana dee mudux waad garanaysaa, mudux ilmaadeerayaalo, mudux miyaad mudux ka amban? Koran baan leeyahay, muduxow miyaad ka amban? Halkuu wallaahi maray baad maraysaa. Waxyaala aan lagu ciyaarin baa jira, waa dhaxal adoogeed, qaansiya leeb baa lagu qabsaday, history wey. Hadiyadna looma siin, hadiyadna loo bixin maayo. Marka la rogo Soomaali ha qaateen badaha iyo dadkaba, inta si qof ka taagan yahay qof ya. Iminka haddaynu reer hebel u bilowno saasay odhanaya, waayo dadkan Ilaahay waa baaba wey, baaba. Gaaladii baa fekertay oo yaabtay.
Oo tiri waryaalahay, waryaa dunida misaanay ahayd, waa dadka kibirkaa laga daayo. Finish. Waa lasu mid gambadh baa laisugu fadhiista, la garnaqsanaya, garnaqsi ya garnaqsi garnaqsi ya waa la garnaqsanaya. Nin waliba ninka kale dembiga uu ka galay buu ku garnaqsanaya. Waa baleega, waa baleega, waa baleega, waa baleega. Waryaa islaamay, waryaa islaam.